Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah gaadiid shidaal u siday kooxaha uwanta ah ee dagaalada ka wada Boqdharkeyn oo gacanta lagu dhigay. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliyana waxay kala seexdeen heshiis ku saabsan iskaashiga dhanka amniga. Cisbitaalka magaalada Oogna waxaa la gaadhsiiyey daawooyin iyo qalab caafimaad. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa gacanta lagu dhigay laba gaadhi oo shidaal u siday kooxaha uwanta ah ee dagaalada ka wada deegaanada Boqdharkayn iyo Yeyle ee gobolka Sool ee Somaliland. Gaadiidkan oo kale ahaa booyad iyo gaadhi xamuul ah oo foostooyin shidaal ah sida ayaa waxaa lagu qabtay deegaanada Shanshacadde iyo deegaan kale, iyagoo isku dayaya inay shidaalka u gudbiyaan kooxaha uwanta ah ee duulaanka ku soo qaaday dadka ku nool deegaanada Boqdharkayn iyo Yeyle ee gobolka Sool. Gaadiidkan oo loo malaynayo inay shidaalka ka soo qaadeen dhanka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa markii la qabtay loo gudbiyey magaalada Qorlugud si ciidamada ammaanka loogu wareejiyo. Qabashada shidaalkan ayaa kusoo beegmaysa xilli isla xalay la wariyey in magaalada Hargeysa lagu qabtay hub la doonayey in loo qaado dhanka magaalada Buuhoodle. Kooxaha uwanta ee dagaalada wada ayaa doonaya inay si qarsoodi ah sahadeeda shidaalka, hubka iyo raashinka ah uga iibsadaan galbeedka Somaliland, kadibna ay kula dagaalamaan dowladda iyo shacabka Somaliland, arrintaasi oo hadda indho dheer lagu eegayo. Tusaale ahaan, qodobo ay soo saareen guddiga abaabulka dagaalka ee beesha Boqdhargeyn ayaa waxaa ku jira inaan ganacsiga qaadka ee Buuhoodle iyo Laascaanood u soo gudbin deegaanada beeshaasi degto iyo deegaanada kale ee bariga Somaliland, iyo in gaadiidka kooxahaasi u sida alaabooyinka ganacsiga tallaabo laga qaado. Dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Riyaad ku kala seexday heshiis dhanka amniga ah. Heshiiskan oo caddaynaya xoojinta xidhiidhka labada dal ayaa waxaa si rasmi ah u kala seexday wakiilo ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Boqortooyada Sacuudiga. Heshiiskan ayaa diiradda lagu saaraya horumarinta iskaashiga dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ah sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, wadaagga sirdoonka iyo tayeynta. Waxay ujeeddadu tahay in la xoojiyo qaabdhismeedka amniga ee labada waddan, taasi oo oggolaanaysa habab badan oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka Geeska Afrika. Munaasabadda lagu saxeexay heshiiskan oo lagu qabtay magaalada Riyaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada dal oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Boqortooyada Sacuudiga Haynis Cabdulcasiis bin Aala Sacuud. Labada wasiir ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay heshiiskan ay saxeexdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskani uu bog cusub u furayo xidhiidhka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Markab laga leeyahay dalka Turkiga oo sida agab loogu talagalay in lagu dhiso 8 cisbitaal oo laga hirgeliyo dalka Masar ayaa gaadhay dekad ku taala dalka Masar, taasi oo ku dhow xadka Rafax iyo Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Saraakiisha caafimaadka ee Turkiga ayaa sheegay in markabkan uu sido matooro, ambalaasyo iyo agab kale oo caafimaad. Saraakiisha caafimaadka ee Xamaas ee Qasa ayaa sheegay in dhammaan cisbitaalada ku yaala waqooyiga gobolku ay shaqo gabeen dagaalada socda awgood. Qaar ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa maanta daawooyin iyo qalab caafimaad gaadhsiiyey cisbitaalka degmada Oog. Daawooyinka iyo qalabka caafimaad oo muhiim u ah cisbitaalkaasi ayaa waxaa guddoomiyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka halkaasi u jooga, maamulka cisbitaalka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland.
Halkan waxaanu aniga oo ka socda annagii inantan Aasiya oo ka soconna jaaliyadda Liverpool ee Somaliland, dumarka Somaliland, rag iyo dumarba waan isku jirnaan filayaa, laakiin dumar baanu badannahay. Maxaan ku dhahdayey, annaga oo maalinkan maanta alaab halkan qalabkan ku wareejinaynaa cusbitaalkii Og. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan aana soo dhaweyseen. Iminka iyo iminkana waxaanu idinku wareejinaynaa alaabta, qalabka cusbitaalka, dawooyinka iyo qalabka. Agaasimaha iyo baan ku wareejinaynaa tiimkiisa. Guddooma alaabta.
Annaga oo ka soconna magaalada Liverpool la yidhaahdo, alaabtan qalabkan soo iibinay oo keennay, waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno Sayid Cali iyo tiimkiisa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Oog, Injineer Doctor Sayid Cali Cabdi Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan magaalada Liverpool uga mahadnaqay deeqdaasi daawada iyo agabka isugu jirta ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada Oog, kaasoo ay tilmaameen in si weyn loogu baahnaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inayna soo gaadhaan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyinka degan magaalada Liverpool, cariga Ingiriiska. Agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida cusbitaalka, farxad weyn bay noo tahay, waana idinku mahad celinaynaa inaa agabkan soo gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu uruuriyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu, maxaan ku rahdaa, inagaga filaado. Waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaba, ciidanka. Hooyooyinku markii ay brograamkan abaabulayeen, dabcan waanu wada hadalnay, intii aanu wada xiriirinay waxaa xusid mudnayd mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan aan u baahanahay inaan iibiyo. Choiceka aniga ayaa laysiinayey. Waqti bay qaadatay, kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyey agabkan caafimaad oo waxa weeyaan aniga choicekayga ah. Dalabka aniga u dhiibayey, hooyooyinkuna markaa way iibinayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaak. Halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen. Cusbitaalku runtii dee wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal shaqeeyo. Shaqa aad u baaxad weyn buu qabtaa, ballaadhan ee uu cusbitaalku qabto. Annaga runtii waqtiyo fara badan, waxa weeyaan siyaabo badan waan ula soo dabaalanay. Cusbitaalku siduu isuduhu idiin sheegayey, dee wuxuu ku bilaabmay xaalad adag. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa aragtaan oo dee waa cusbitaalkaa shaqaynaya. Baahida ugu badan ee dabcan aan ku beeskaraynay agabka aad noo keenteenna wuxuu ahaa wixii markaa annaga nagu taagnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii u dambeysay aad noo timaadaan. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantihiin imaanshiyihiina. Wayna farxad gelinaysaa in waxa weeyaan aanu motivation annana helno, aniga iyo waxa weeyaan tiimka caafimaadka ee halkan jooga oo runtii aanan waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo aanan garan karin. Waa tiim hard worker ah, waa tiimka waxa weeyaan shaqada baaxadda intaa lee qabta. Anigana farxad bay tahay cusbitaalka oo waxa weeyaan adeegyo fara badan oo shaqo ka socoto sababteeda inay leeyihiin nimanka aad aragtaan waxa weeyaan halkaa taagan. Ama aanaan iyagu lahayn anna ma yeelan karo, waxaan filaya suduuhuna ma yeelan karo. Waanu ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan waxa ay qabtaan ee maalin walba taagan. Anigana sharaf bay ii tahay, isuduwaha wasaaradda caafimaadkana waxa weeyaan sharaf bay u tahay.
Runtii maanta halkan waxaynu kula wareegaynaa qalab aad loogu baahnaa, hadday noqoto dawooyinkii iyo hadday noqoto first aid kitkii. Runtii cisbitaalka Oog waa cisbitaal la jaan qaaday xaaladda maanta jirta, kulleyna koraya, horumar fiicanna samaynaya. Hooyooyinka isxilqaamay ee meesha fog nooga yimid alaabta loo baahnaa keenay aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii meeshii yani waxay abbaareen baad odhan kartaa meeshii loo baahnay.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu idinkala wareegno qalabka iyo alaabtan wanaagsan.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intan wararka warlaba ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.